Dowladda Sacuudiga ayaa caruurta suxufigii la dilay ee Jamaal Khashoggi siisay guryo ku fadhiya 2 milyan oo dollar, islamarkaana bil walba ku qortay kumanaan dollar, sida uu qoray wargeyska Washington Post. Khashoggi oo cambaarayn jiray dowladda Sacuudiga islamarkaana wax ku qori jiray Washington Post ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2018-kii lagu dhex dilay, kadibna meydkiisa lagu jarjaray gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee ay ku leedahay magaalada Istanbul. Lacagta loo qoray caruurta Khashoggi oo ah laba wiil iyo laba gabdhood ayaa qayb ka ah dadaalada ay dowladda Sacuudiga ku doonayso inay heshiis wakhti dheer ah la gasho xubnaha qoyska Khashoggi, kaasi oo lagu xaqiijinayo inaysan si shaacsan uga hadal dilka aabahood. Guryaha la siiyey caruurta Khashoggi ayaa ku yaala magaalada Jidda, waxaana qiimahooda ku fadhiyaa 4 milyan oo dollar. Wiilka ugu weyn qoyska uu dhalay Jamaal Khashoggi oo lagu magacaabo Saalax ayaa qorsheynaya inuu kusii noolaado dalka Sacuudiga, halka saddexda kale ee caruurta ana ay ku nool yihiin dalka Maraykanka oo ay doonayaan inay iibiyaan guryaha, sida uu qoray wargeyska Washington Post. Kasokow guryaha, caruurta ayaa bil walba heli doona lacag gaadhaysa 10,000 oo dollar, waxaana la filayaa inay helaan lacag kale oo intaasi ka badan oo tobnaan milyan oo dollar ah sanadkiiba, sida ay warbaahintu tiri. Dhaxal sugaha awoodda badan ee dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa lagu eedeeyey in uu wax ka ogaa dilka Jamaal Khashoggi, balse waxaa la sheegay in lacagtani uu doonayo inuu ku qanciyo qoyska Jamaal Khashoggi. Dhanka kalena waxaa la sheegay in dowladda Sacuudiga ay doonayso inay wax kaga bedesho sumcaddarrada kasoo food saartay dilka wariyahaasi lacagahan ay u qoondaysay caruurta uu dhalay wariyaha la dilay ee Jamaal Khashoggi. Sida ay qortay warbaahinta taageerta dalka Sacuudiga, waxay sheegtay in ay doonayso in ay caruurta u dhalay Jamaal Khashoggi kusii noolaadaan dalka Sacuudiga, islamarkaasina ay siin doonto lacag ay u qoondaysay iyo weliba guryo ay ku noolaan doonaan.
Kusoo dhawaada xogta Shiine, like-tii share-tana hanaga ilaawin, walaalo.